Meesha fadhida ee goobta joogta, wasiirada, wasiir ku-xigeennada, agaasimeeyayaasha, guddoomiyeyaasha, nin walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo mudnaantiisa. Badhasaabka, waxaan si gaara u salaamaya badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Runtii waxa weeyaan xilwareejintii iigu horraysay ee agaasimeyaal lahaayeen, sagootinta Maxamed Cabdi Gurxan iyo soo dhoweynta Maxamed Xuseen Cismaan. Waxaan leeyahay anigoo hadalka soo koobaya, waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gurxan, hortaada iyo hareertaadaba farxad, iska yar naso, waa daashe, maadaama wixii hawl aad sheegtay oo dhan aad soo qabatay, waanad ku mahadsan tahay siaad qaranka ugu shaqaysay. Maxamed Xuseen Cismaan waxaan u malaynayaa qof hobolkan dhex fadhiyo oo iga aqoon badanay inaanu jirin. Maxamed Xuseen Cismaan waxaanu iskuulka ka baxnay same year, waxaanu wada gallay Xalane National Serviceka, shaqadan qaranka waanu soo wada qabanay aniyo Maxamed Xuseen Cismaan. Aniga iyo Maxamed Xuseen Cismaan waxaanu ka shaqaynay gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Anna Somalia Airline baan u shaqeeyey, isna wuxuu u shaqeeyey cement factoryga. Ma u malaynaysaan cid iga aqoon badan inay meesha fadhido? Waxaan se u malaynaya wuu iga yaro weynaa. Maxamed Xuseen waxaan ku aqaanaa qof characteristiskiisa aad baan u badiyaa. Waxaan ku aqaanaa naxariis, akhlaaq, deganaan, wax badan baan ku ogahay. Maxamedow, mas-uuliyaddaa lagu saaray siduu kuwii horeba Ilaahay kuugu fududeeyey ha kuugu fududeeyo imikana. Iyaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kuugu fududeeyo. Shaqadii qaranka Xalana aanu wada gallay, waxaanu garoon baa lanagu ag ciyaarsiin jiray, aanu magac u bixinnay, I don't know Maxamed inuu xasuusto, garoonka Qalbi Dilaa la odhan jiray. Waxaa fadhiisan jirtay diyaarad ka soo kacday meeshay doontaa ka timaadee, runwayga iyo agtiisa garoonka lanagu ciyaarsiinayo, maxay ahaytoy, diyaaradaha ka degi jiray. Marka annagu hadday Talyaani ka timi iyo hadday Jarmal ka timi iyo meeshay doontaa ka timaado, waxaanu odhan jirnay: "Waddada waqooyi ay ku weeshaday warkiiyaha iga goyn waraaqaha." Meeshay doontaa ka timaado, annagu diyaaradun baanu aragnaa. Marka waxay u haystaan qolooyinkii Xalane nagula jiray ee reer koonfureedka ah inay garasho la'aan naga tahay diyaaraddanu meeshay ka timi inaanaan garanaynin. Xaalad adag baanu soo wada marnay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan shaqadii qarankee National Servicekii aynu soo gallay 80-adii inaynu ka faa'iidaysanay.